Qiimaha iyo qaayaha leh soo ajiibtay xafladdan. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aana madaxweynaha mustaqbalka dhow, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, Siciid Ucid. Waxaan salaamayaa afhayeennada xisbiga, madaxda kale xisbiga halkan maraysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu baxan horta hadal badan odhan maayo, in yar baa anigoo qiimala baan idin odhanaya. Waxa weye, waxaa la yidhaahdo baarlamanka ama golaha wakiiladu asaliyan muxuu horta u taagan yahay? Meesha la yidhahdo golaha wakiilada lacag lagama tabco, si macni wax kale lagama helo, laakiin waxa weeye af Soomaali markaan ku sheego wuxuu noqon karayaa waxaa la yidhaha xakamaha. Xakamaha marka awrka lagu qabto, wuxuu giijiyaa xawaaraha faraska ayuu yareeyaa. Waxa weeyaan waa meelaha laga xakameeyo ama laga ilaaliyo xukuumadda. Sida looga ilaaliyaana waxa weeye wuxuu soo saaraa shuruuc dalka iyo dadkaba tayow leh. Dalkeenna sidaa uu Siciid sheegay ma jiraan shuruuc tayali. Waxaa ku tusaysa tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Waxaa jira xeer la ansixiyey beri dhaweed ee golaha baarlamanku ansixiyeen, waxaa la yidhaahdaa xeerka macdanta. Inkastoo golaha guurtidu soo celiyey, waxay qiimeeyeen resourcekii waddanka, yidhaaheen 10% ayaa dowladda, deegaanka iyo ku macnihi environmentka 10% bay u reebeen. Waxay 90% qiimo u dhigma yidhahdeen waxaa yeelanaya shirkadaha qodaya. Waxay ku tusaysaa halkaa inay ku jiraan macnihii hanti lunsi iyo in wasiir waliba ninka reerkooda ee ka shaqeeya waxa uu ka shaqeeyo shuruuc ku toosan inuu sameeyaa waad halkaa ka arkaysaa. Waxaa jirta iminka waxaa jirta matalan shuruudaha lagu xidhay ee baarlamankeenna sii tegaya ay ku xidheen baarlamanka soo socda ama la dooranayo, lacag mooyaane wax alla wax kaloo ay ku xidheen ma jirto. Sababtay ugu xidheenna waan idiin sheegayaa. Shirkadaha dalka ka shaqeeya waxay doonayaan inay soo saaraan xildhibaano danahooda u fuliya. Ganacsatada waddankeenna joogtaana af Soomaaliya waxay ku yidhaahdaan ganacsigu waa xoro, wax alla waxaanu doonnaabaanu samaynaynaayo. Waxaanu halis ugu jiraa haddii aynaan ka fiirsan baarlamanka aynu dooranayno inaynu iskuba soo dooranno qaar meelo kale, nin Xamar tegey, Jabuuti ka tirsan, Etoobiya ka tirsan, oo aan macnihi wadaniyaddu aada ugu yar tahay. Sidaa uu Siciid sheegay, baarlamankii 93-kii la doortay wuxuu ka qiimo badnaa baarlamankaa maanta jooga. Sababtu waxa weeye wadaniyaddaa ku yar kuwa imika jooga. Waxaynu u baahannahay xubno baarlaman oo marka hore wadaniyiina oo sidaa Faysal Cali Xuseen dalka difaaca oo qof kastoo meel ka hadla u jawaaba, laakiin uma baahnin qaar sharaa'iga shisheeyuhu aynu ku leeyihiin oo haddii abukuroy dalka duminaya. Waxaynu u baahannahay baarlamanka aynu dooranayno, sidaa Siciid sheegay, inaynu ka dooranno xisbiga UCID. Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiyaa ka tirsanaa, golihiisa dhexaan ah, xubinta reerkaba ugu jirta golaha dhexaan ah. Beri baa anigoo ka iibsanaya meesha la yidhahdo Jalalaqsilo ayaa nin weyn baa ii sheekeeyey, 2005-tii bahayd. Wuxuu igu yidhi, anigoo waddadaa Feerfeer hudheel ku haystaa oo hudheelkaygu camiran yahay ayaa gabadhay halkaa iga soo horjeeda hudheel ku furatay. Dabeedna xaggaa iyo gabadhi unbaa loo yaacay. Waar maxaa laga doon? Nin baa u yimi, waar horma hebeloo hudheelkaagu wuu camiraaye, maxaa ku dhacay? Labadanay raacday buuhi, labadan intuu halkaa istaabtay labadanay raacday. Ninka dhane madaxweynaha ee dalkeenna xukumaa wuxuu yidhi, markaanu isku qabsannay musharaxnimadii lacagtaan raacay buuhi, lacagta anigu hadday ina Oomaariyo.
Cabdilaahi Garxun yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan maba diida buuri. Macnihi gebigiisuba halkaasay kaa tusay. Kuwa ay soo saarayaan xisbiga Kulmiye waxay raad ku leeyihiin kuwii dalka duminaayay weye. Been idiin sheeg maayo anigu, mid walba waa soo taabtay. Waxaa xisbigaa UCID sidaa uu sheegay Siciid. Anigu waxaan ogahay in dalka Somaliland oo dhan dhulkiisa ay 2000 oo qof leeyihiin, min Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo 2000 oo qof baa leh. Ciidamadeenna qaranku ma haystaan meel ay degaan, xaasaskoodu, carruurahoodu ma helaan waxbarasho tayo leh. Waxay doonayaan in sidii adduunyada ay mani hore loogu soo adduunyada Yurub iyo Maraykan iyo waxaa ka dhacay dagaallo, dagaalkii u khatarsanaana kuwa dhaqaalaha haysta iyo danyartuu ka dhex dhacay. Dalkeennu wuxuu halis ugu jiraa inaynu gacmaha isku saarno oo aynu u dagaalanno ganacsato iyo aynu u dagaalanno danyar. Ciidankeenna qaranku, bal ninkaasi markaanu meelu dega haysanin, markaanu mushahar ku filan haysanin, ma wuxuu ku ilaaliyaa 2000 oo qof oo dhulkiiba qaytay? Waa arkaysaa magaalada Berbera sida loo cadownimada ah ee dhulkeeda loo qayday. Waa arkaysaa xaggee laga keenay dhul 3 kilomitira oo qof keliya sheeganayo 10 meelood. Waxaan arkay nin keliya oo 10 meelood oo min 3 kilomitira leh. Ma taasaa maamul iyo xukuumadi ka jirta? Maya wey. Waxaynu u baahan nahay baarlamankii soo saari lahaa shuruucda dalka ee u danaynaya danyarta, ciidamada iyo dadka jilicsan. Ilaah baa idinku dhaariye, balorda imaka taga meelaan xafiisyadeenno, bal dadkiinaa caadiga ahi xafiis gal, bal isdhe haddaan lagu garanaynin ma jirto. Nin baa gebiye wuxuu yidhi, haddii runta caad la saaro, beentana caga loo sameeyo, waddankeedu wuxuu maraya. Runtiina caad baa la saaray, beentiina cagaa loo sameeyo, way lugaynaysaaba beenta. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaa walaalayaal idin leeyahay, reerkeennaa la yidhahdo magaca anigu horta Somaliland oo dhan baanu sharaxanay, ma kala jeclin magaca Somaliland. Waxaan ugu jecelahay ninka Somaliland difaacaan dadka ugu jecelay, waayo wixii naga soo maray dalkaasi anugu 88-kii anigu halkanaa ka lugeeyey. Jimcihii labaad ee dagaalku Burco ku dhacay baa bartaa ka lugeeyey. Shamiitadaasaa haraad nagu dili gaadhaanu ka sii dhaansanay oo nafta kula cararo ilaa riigga faradeero. Kadeedka iyo kulaylku wuxuu na baday ilaa maalintaas sidaanu qoriga u qaday ilaa maanta. Waddankeennaas waynu ku aad baynu ugu dhibaataysannahay. Wax badan badan baa inaga soo maray. Maanta inoo soo go'ayaan kuwii waxayna baday ayay qaarintay tagaan oy ayaama soo joogaan oo soo shaqaystaan ayaa loo dhahay warqad cafisa baa la siiyeyoo waaba nin wanaagsanoo baarlamankaaba imika ka tartamaya. Kuwii xaggaa ka soo shaqeeya baarlamanka ka tartamaya. Sababta waxa weeyaan baarlaman shuruuc ka sameeyaa jirin. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu dalka difaacno, inaanu gobolkaanu ka sharaxanay difaacno. Beeshayada la yidhaahdo Dhogori waxaynu nidhahnaa beesha ugu badan Ciise Museynu nahay. Bal maantaa la kala hubsanayaa inaynu nahay beesha ugu badan iyo inaynu nahay dad dadka iska raaca. Maantaa layna kala hubsanayaa. Adduun raaci mayno, codkaynu bixinaynaa. 29 sanduuqoona cid kale inagala codaynin baa gobolka aynu ku leenahay. Qof walaba waxaad u diyaargarowdaa inaad dhexda xidhato sidaynu u soo bixi lahayn. 82-ka qofkii ka hada waa geelii hagoogani, ee kii laga dhacay hagoogtay, ee kii dhacay hagoogtay, ee ku waliba hagoogtay, inaynu maalintaa inagu kuwa farxadda hagooganaya noqonno. Maxaad tidhaahdeen? Insha Allah, bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.